Barasaabka gobolka Saraar iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa maanta kormeer ballaadhan ku soo maray dhuldaaqsimeedyo loo xidhay beero cusub oo ku yaala deegaanka Warhka Bali Qorojab iyo weliba dhuldaaqsimeedka caanka ah ee Butaweyne. Dadka deegaanka ayaa sida fiinta uga qayliyey seerayaashan la ootay muddooyinkii ugu dambeeyey. Dhuldaaqsimeedyadan la xidhay ayaa u muuqda qaar horseedi kara nabadgelyo xumo ka dhalata deegaanka Oog ee gobolka Saraar. Gudoomiyaha gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi Ducaale ayaa halkaas fariin adag uga diray cid kasta oo isku dayda in dhuldaaqsimeed loo bedelo seerayaal, islamarkaana waxyeello ku keeni kara dadka xoolo dhaqatada ee deegaanka Oog ee gobolka Saraar.
Maanta waxaanu kormeer ku soo marnay deegaamada dhuldaaqeynka ah ama cabashadu ka soo yeedhay ee ay ka soo cawdeen odayaasha dhaqanka ee degmada Oog iyo maamulka oo wada socda. Runtii marxa dhulkaanu soo aragnay, ama wax dhagax la dhigay ama calaamad loo sameeyey ama dhul wax laga qaqabtay wuu jiraa. Sideedaba dhulku marka hore wuu kala astaysan yahay: dhul waa xoolo daaqeen, dhulna waa dhul beereed. Dhulka dhuldaaqeenka ah marka la doonayo cidi inay beer ka samaysato, meeshaas waxay u baahan tahay hubin badan bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay in dhuldaaqeenka la ilaaliyo, oo maadaama uu gobolku yahay gobol caan ku ah xoolaha nool, in la tixgeliyo xoolaha nool baa meesha taalla. Waxa meesha yaallaa ee cabashadii markaanu soo eegnay waxa weeyaan, waxaad mooddaa inay sansaan nabadgelyada wax yeelaysaa ay noo muuqato. Wax walbana nabadgelyada nagaga muhiimsan, wixii wax nagu keenaya ma ogolin marka hore. Marka labaad, dhuldaaqeenka waxay inoo ahayd in dhuldaaqeen loo ilaaliyo oo xoolaha loo ilaaliyo. Dhulka dhuldaaqeenka ah ee aanu aragnay in wax laga qabto, runtii waxyaabo fara badan oon suurtagal ahayn baanu soo aragnay. Soconna mayso in muxuu ahaayey wax dhuldaaqeen ah dee si fudud beer loogu bedelo, maxaa yeelay bulshadaa iskaga hor imanaysaa. Markaa waxaan muxuu ahaaye farayaa dadka in aanay dhulka ama iska oodan ama iska qodan ama berked ka qodin ama aanay waxba ka qaban oo ay ama beer ula jeedaan ama magaalo ula jeedaan. Waxaas waa waxyaabaha ay wax ka dhacaan. Laga bilaabo maantana annagu wax dhuldaaqeen baanu dee ka mas-uulnahay ee dhulbeereed kama mas-uulihin. Dhuldaaqeenkaa sidiisaan dhuldaaqeen ugu ilaalinaynaa. Wixii exceptional ahee nagaga yimid dowladda dhexe, dowladda dhexaanu ka wada hadlaynaa. Sharciga dad kale shuruuc baanu haysanaa, shuruucdooda ha noo soo gudbiyaan, dib baanu u eegaynaa. Laakiin laga bilaabo maanta wax muxuu ahaayey meel ahoo wax laga qaban karaa ma jirto. Nabadgelyadana annaga wax kasta nabadgelyada nagu muhiimsan. Muxuu ahaayey, culayskana waxaanu saaraynaa wixii nabadgelyada wax nooga taraya ee kaabayaasha nabadgelyada noo ah.
Yaasiin Baaldahab, wararka Sahan TV, magaalada Caynabo ee gobolka Saraar.